Waxaan rabaa inaan ka waramo arrinta dhulboobka. Run ahaantii markaan arkay hooyooyinka 80 jirada, aabbayaasha 80 jirada, ilmaha yaryarka ah iyo ciista oo danyarta oo noloshii kale ku adkaatay oo aan suuqi waxay uga soo adeegtaan haysan, islaanta tacbaanka ah oo habarta hooyada ah oo yaanyada ku gadaysa jidadka, jiingadii yartaa heeday deganeed iyadoon meel loo yeelin inta lagu kor gato maaragta tarbiilka la marinayo oo ay maqlayso googaradeedii iyo maaragtay odaga dharkoodii iyo ilmaha dharkoodii lagu xabaalayo ciidda, oo maaragtay ayakii lafahooda inay kala baxsadaan sidii dad dab ku baxsaday ayaa i keentay maanta inaan TV-gan maaragtay imaado oo warbixinta siiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo run ahaantii markii la yiraahdo waxa weeyo waagii hore waxaan maqli waxaa nin maaragtay jiingad fuqsanaya ayaa nin arka markaasuu yidhi ma liibaanaha lagu liibaanay, macnaha ayaa dadka Soomaalidu isku caytami jirto, macnaha jiingadda uu fuqsanayo. Waxa weeyo ma liibaanihii lagu liibaanay oo maanta hogaana iyo waxaan haysanaa kuwii fiilada qodan jiray oo maaragtay fiilada kala bixi jiray dhulka ayaa tujaar u noqday, ma liibaanihiina hoggaan siyaasadeed u noqday. Labadii yaa shacabka isku ceshatay, ayakiyaa boobaya run ahaantii oo guryihii maaragtay fuqsanaya jiingadii oo la sharciyeeyo laleeyahay hoggaanka dalkaaba kasoo taliyay madaxweynaha iskale oo loo fujinaya. Marka waxa weeye ummadda intaas maantay dareenkaas isla qaadan weydo oo weli maaragtay ka dhursugaya oo maantay iyo kuwa maaragtay hoggaam ahaan u waardiyeynaya iyo kuwa u fujinaya waa isku dembi. Ummadda Soomaaliyeedna waxay noqonayaan xasuusay ku reebi doonaan. Waxaanan u sheegayaa kuwa maaragtay maanta dhulka inta iibsana ka dhex ma ka dhex baxday ganacsatada. Anigu waxaan ku arkaa hoteelada ayakoo maaragtay inta lacaga soo baxshay dhulkii iibsanaya toban toban kun oo doolar ku gadanaya oo dadka hooyada katarabiilka la kormariyey ee maaragtay dhulkii ka gadanaya ayay hoteelada soo fadhiistaan ayakoo ku diganaya dadka shacabka. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa war adigu hebelow maka dhex baxday, maka dhex baxday waxa weeye ma iska iibiso lacagtii, maka cadaysatay intii aad madaxda siisay madaxweynaha u geysay. Waxa weeye dhibaatada marka ummadda haysato waa sidaas. Waxa weeye in la iskugu faano maaragtay ummadda dhibaatada loo geysanayo ayay maraysaa. Qarannimo iyo intii mashquul lagu lahaa sidii dalkaanu waa dumaye dib loogu soo dhisi lahaa, intii mashquul lagu lahaan lahaa waxaa dadkii lagu mashquulshay oo dhibaatadaas haysata. Macnaha looga jeedana waxa weeye dadkan in marka hore fuqaro laga dhigo oo ay dadka maaragtay baahan bataan. Markii dadkaas sidaas loo galayna ay maaragtay kabacdi la sameeyo in maaragtay sidii la raba laga yeelo. Waayo waxaa la yidhi ma ogtahay dadka markii nimanka waxyaalaha lagu sheekeeya waxay ka mid tahay dadka eygaaga waa la baahiyaa. Mahmaahdaasaa laga soo qaatay sida dadka loo gelayo oo dadku inay ibnul aadanba ahayn inay eeyihiin oo kale in loola dhaqmo. Marka arrintaas ummadda ka kici weyday oo ka dagaalami weyday oo mudaharaad ka samayn weyday oo wax walbaba beelaa la kor tegayaa, ayakii dhammaa maslaxadoodii caamka ahayd ay ka wada tasho lahaayeen ummaddaas waxaa dunshay beelbeel in loo weeraro. Waxa weeye waxaan maqlay haddeer ka hor boqortooyo waxaa Soomaaliya lahayd macno leh oo runtii dowlad Soomaaliya ugu horreysay oo la dhihi jiray boqortooyadii maaragtay la dhihi jiray oo hore oo Soomaaliya oo boqortooyadii Ujuuraan la dhihi jiray, wax maaragtay la yaqaan macnaha la yaqaan ah oo maaragtay Soomaaliya magac iyo ciise ku lahaa. Boqortooyadaas waxaa dunshay, waxaa la yidhi taliyayaashii ciidamada ayaa nin walbaba la yidhi meeshaada adigu waxaa cadowgaaga keligaaha kugu ahaada iska dhici adigu, aniga markii la ii yimaadaan anna iska dhicinaya. Sidaasoo kale maanta maraysaa reer walbaba iyo qaraabo kastaba meesheeda inta loogu tagaa maaragtay lagu korgadanayaa katarabiil ilmahoodii la mariyana naagahood mid kastaba. Marka reer hebelaa maanta ooyey iyo reer hebelaa ooyey, war waxaasu reer hebelnimaa meel nama geynayaan, qaranna kuma noqonayno. War waxa weeye in kuwii jiingada fuqsada jiray madax idiin noqdaan oo siyaasiyiin idiin noqdaan, kuwii fiilada la bixi jirayna tujaar idiin noqdaan ayay maanta taaganta. Meeshaas waxaa ku lumay qarannimadii Soomaaliya, waxaa ku lumay iyadoo dalkii Soomaaliya maanta la leeyahay wax magac dowladeed la yidhaha laguma sheegi karo oo qabaa'ilka Soomaaliyeed la kala qaybqaybsanayo oo laba kan. Waxaa haddeer ka hor fiirsaday Nairobi gabar Kenyaatiya oo gadaysa calamada Soomaaliya. Marka calamadii Soomaaliya waxaa loo baxshay reer reer.
Markaasay waxay leedahay qalankan waa reer hebel, calankan waa reer hebel, calankan waa reer hebel. Dadkiyaa u bartay macnaha magacii markii hore reer hebelkii aan anagu isku naqaano sheeganayn, calanaan loo sameeyey, calankiiyaan la kala baxna. Maalin walbaba marka waxaa na farxad gelinaya reer yaroo calan meel ka samaystay ayaa na farxad gelinaysa. Markii hore kuwaa go-o kuwaas waqooyiga, ma fahamta, ayaa Soomaali u horseeday inay calamo kala yeelato. Kuwii kalena way raaceen, jidkoodii raaceen. Waxaad dareemi kartaa dadkaas xanuunkii hayay iyo maaragtay dictatoriyadii markaas ay tabanayeen, qaabkii loola diri lahaayoon ula dirirnay. Waxaa la rabay inay qarannimaan bedelaynay, annagu qabiil duulaan kuma aanan ahayn, inay maaragtay marka ka dhigaan in ayaka qabiil loo dhibaateeyay, iyadoo Soomaaliya oo dhan xukun meesha uu jiray, Soomaaliya oo dhanna ay ku jireen, ayaku ay wada dhibaateeyeen. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa Ismaaciil Cali Abukar, Cumar Cartan Qaali baa kamid ahaa. Ayakiyaa markii dambena is cunay, markii horena Soomaalina ayakiyaa cunay. Marka in maaragtay reer laga dhigo, reer la xijiyo oo la yidhaah ninka madaxda u ahaa maxa waad la socoteen Maxamed Siyaad Barre ee 78-dii markii inqilaabka ay ku dayeen nimankii saraakiisha ahaa, ayuu inta soo hor fadhiistay golihii sare kacaanka iyo xukuumaddiisii, ayuu wuxuu yidhi: "Niman yahu, dadkii waana naceen, anigana dhibaatadana igu bilaabatay, 17 saraakiila waa dhimatay, waa dilnay, waxaan rabaa xukunkan inaan iska wareejiyo." "Aabba, ha wareejinin, qof ku dhaaba ma haynay," ku yidhaahdeen. Dadka Soomaaliyeed horta waa dadka sidaas u yaalla. Maalintaas dad dhisan iyo dal dhisana maaragta uu ka tegi lahaa ninkaas. Yaa dembigaas marka iskale? Kuu yidhi "Aabba, ha naga tegin" ayay ahaayeen. Haddeerna kuwa shiingadaha fuqsanaya waa isla ayakii, waa sidii oo kale kuwa hogaankii soo abuurmay wey, kuwii jiingadana fuqsan jiray, fiiladana la baxayay oo tujaara, iyo kuwii jiingada fuqsanayay oo madaxa ayaa maaragta isbiirsaday. Waxaan kaloo ogeysiinayaa wiilasha dhallinyarada oo maaragtay oo maaragtay dagaaladii ahliga ah ku dhashay, oo aan qarannimadu waxay tahay waxba macnaha ka aqoon, oo sharcigu inuu difaaci kale aan garanayn, madaxdu hadday erido inuu maaragtay suuqa ku habaabayo aaminsan. Waxaad ogaatiin waxaad ummadda shacabka ka gelaydiin waa dembi. Aad taariikhka dad aad taariikhka dhex rabtiin oo garaadaha calaamada tuutaha oo aad sidatiin waxa weeye waa calaamadda, waxay ka turjumaysaa inaad dadkaas wakiil ka tahay. Dadkii markii inta laguu diro aad jiingad katarbiil hoosta laga geliyo, adna lagu yidhaa qori liifkiis la dhac, ogaad hadda arrintaas waxay maaragtay noqon meeshay noqonayso. Waxay noqonaysaa aakhirka ugu dambeeya markii mid kale yimaado oo dadka shacabka inuu raaligeliyo rabo in adinkana tuutaa inta la idinka siiba laamiga la idinku eriyo oo la idin eriyo, dadka dayacaad la idin dhigo. Waxay noqonaysaa maaragtay inaad dembi ku nisbay kasbatiin oo dembi la idinku qaado oo maxkamad la idinku saaro. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas sidaas u foosha xun inaad inta fakartiin, ma fahamtay, aad ummaddiina u naxdiin oo u diirnaxdiin oo Ilaahin ka baqdiin. Sidaasaan soo jeedin lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.